Mashruucan wuxuu ku jiraa mashaariicda hadda ka socda dowladda Puntland oo lagu horumarinayo kaabayaasha jidadka. Waana mashruuca ugu ballaaran oo hadda socda, ilaa 65 kilomitir mashruuca weeye. Muddo soo jiitamiyey, haddana wuxuu marayaa gabagabadiisii. Dhaqaalaha ku baxa mashruucan waa 6,100,000 oo dollar. Dowladda Puntland waxay bixisay 1,800,000, 30%. European Unionkuna wuxuu bixiyey 4,300,000. Waxaan rabaa halkan inaga madax marka hore madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni oo runtii xafiiska markuu yimid dardar geliyay mashruucan, dhaqaalihii hore oo lagu lahaa lacagta dhaqaalihii ku baxayna fududeeyey, 1,800,000 bil kastaba raata loo siiyo shirkaddan hadda Isxilqaan, haddana uu gabagabo u marayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Isxilqaan iyo hay'adda UNOPS oo runtii shaqo fiican oo tayo la wada. Aan ku farxay maanta kormeerka waxaan kasoo bilownay dhinacaas hadda ciiddu ka socoto oo Jalam xigta. Shaqo fiican baa ka socota. Waxaan kormeernay warshadda jayga shirkadda, sidoo kale warshadda daamurka ee shirkadda. Waxaan kormeernay qalabka, waxaan kormeernay shaqaalaha saan u hubinno tayada iyo wuxuuse ku socdaan. Injineerada la kulannay, waxaan wareysanay caqabadaha hadda maadaama uu roobku soo dhow yahay imaan kara iyo siyaabaha looga hortagay iyo wax gur hadday u baahan yihiin kaalmo ah. Dhammaan qorshe shaqaan kusoo kala tagnay. Waxaa hadda noo qorsheysan insha Allah oo cabashadii ugu weyneed noo sheegeen ahayd waddada leexidka ah. Asagana waxaan wadnay qalabkii BHA oo waddada leexidka hadda ka shaqeynaysa ilaa 15 kilomitir oo waddada leexida oo dhaawac soo gaaray iyo burbur dayactiri doonta. Intaa waxaa sii dheer, halkan waxaa ku yaala shaybaarka hay'adda wadooyinka Puntland BHA Burtinle, xarunteeda Burtinle iyo xafiiskeeda Burtinle. Kormeer baan ugu nimid inaan xaaladii soo qiimeyno, asagana aanu maaragtay ii sheeg isagoo hadda shaqadan qayb weyn ka ah lagu hubiyo tayada, sidii markaa isagaa loosii tayeyn lahaa, howlihiisa loosii ambaqaadi lahaa baan u nimid. Howlahaas hadda socda oo kala duwan waxay ku socdaan waa dhaqaalaha ka yimid shacabweynaha dowladda Puntland iyo canshuurta ay bixiyaan oo si sax loo maamulay. Dhaqaalaha baxaya badankiis oo jidadka lagu dayactiray oo dhan waa dhaqaalo ah canshuurta dowladdu ay ka qaatay shacabka oo si fiican loo maamulay oo sidii la rabay loo maamulay. Hay'adda wadooyinku waxay hubisaa tayada shaqadan la qabanayo, way kormeertaa qandaraasleyda oo dhan, way ka hubisaa si wax u qabanayaan. Dadka cidda loo shaqeynayo oo dowladda Puntland wakiil uga ah jidadka waa hay'adda wadooyinka Puntland. Haddana runtii ilaa ay hadda shay qandaraasyada Soomaaliya shaqada u wadaan waa si aanad ugu faraxsannahay inaan sii maaragtay sii xoojino tayadooda oo qalabkooda oo sii horumarino oo ay gaaraan heer laga maarmi karo dhammaan shaqooyinka inay qabtaan jid dhismuga baan rabnaa. Waxaan inaan kusoo gabagabeeyo, annaga waxaan nahay dal burbur hadda kasoo kabanaya, dhaqaale ahaan aada u hooseeya. Jidadkana anfacaya oo waa jidadka jaban oo runtii lagu dhiso asaasiyaad ama walxaha ama resourciga dalkeena ka yimid oo jaygan iyo ciidan u badan, waa noocan self dressing la yiraahdo. Insha Allah waxaan wadnaa daraasad sidii jidadkeena haddeer ee aan habkan hadda jaban ugu soo guuri lahayn oo ugu dhisi lahayn dhammaan mashaariicda soo socdo dhan aan qorsheynayno, si jidkii uu noqdo halkii kilomitir mid qiimo jaban noogu kacda. Qalabka aan isticmaalayno iyo aqoonta intaba way sii kordhisaa. Waxaan u malaynayaa 2016-kii markii u horreysay la isticmaala waa qalab noocaas oo kala yimid dalkeenna. Maantana khibrad fiican baa la helay, waa iyada lagu dhisayo maaragtay 65 kilomitir. Waxaa siduu qorshuhu yahay la furi doonaa bishan March bay ii sheegeen dhammaadkeeda in jidkan Xarfo iyo Burtinle si official loo furo. Hadda kale way martaa, dhinaca kalena ilaa August way gaari doontaa sanadkan insha Allah. Aad.